Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo muddooyinkii u dambeeyey weerar afka ku qaadayay Soomaalida dal ahaan, dad ahaan iyo qaxootiga amaba dadka sharciyada ku jooga Mareykanka ee asalkooga Soomaaligu yahay. Mar kale waxa uu weerar ku qaaday Soomaalidu degta guud ahaanba gobolka Minnesota iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo ah xubin ka tirsan Kongareeska dalkaasi Mareykanka, lagana soo doorto gobolkaasi Minnesota. Trump ayaa sheegay xilli uu ka hadlayay munaasabad uu kusoo bandhigayay waxqabadka dhaqaalaha dalkaasi sanadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale waxqabadkiisii, ayaa waxa uu weerar afka ah oo aan kala joogsi lahayn mar kale ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalkaasi Mareykanka, isagoo sheegay kuna tilmaamay naag xun, iyadoo dhinaca kalena ay ku celceliyeen una jiibiyeen dadkii munaasabadaasi kasoo qaabtay dib u celi ay ula jeedaan Ilhaan Cumar in lagu celiyo dalkeeda. Saabkan Minnesota oo ay Soomaali badan u codeeyeen, sidoo kalena codka Soomaali badan kusoo baxay, ayuu dhinaca kale ku sheegay in uu yahay nin xun, guud ahaana soo mara dalkaasi ama guud ahaanba gobolkaasi Minnesota, duqii ugu xumaa ama barsaabkii ugu xumaa ee soo mara gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Minneapolis uu yahay, isagoo sheegay in dad xun ay yihiin soo dhaweynta iyo guud ahaanba Soomaalidu. Hadalladan ayaa Trump caadaystay in Soomaaliya uu wax ka sheego ama dadka dega gobolkaasi Minnesota. Ilhaan Cumar ayuu mar kale wuxu uu ku celceliyey in xijaabkeeda iyo qaabka ay u labisata ay tahay naag fool xun, sida uu hadalka u dhigay Donald J Trump. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa madaxweynaha hogaamiyey Donald J Trump waxa uu muddooyinkii u dambeeyey sidoo kalena weerar afka oon kala joogsi lahayn ku qaaday Soomaaliya, isagoo sheegay dal aan lahayn dad, dowlad iyo sidoo kale guud ahaanba booliis amaba dal aan lagu magacaabi karin oo dunida ay tahay in laga tirtiro, afka keliyana ka ah dal. Arrimahan ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ka jawaabay wuxuu ku sheegay inaysan ahayn in lasii buunbuuniyo hadalka Trump, isagoo sheegay in uusan waxweyn ka bedelaynin magaca iyo dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, Trump ayaa goobaha fagaaraha ee isugu yimaado waxa uu badanaa ka sheega kuna cambaareeya dhaleeceyn iyo aflagaado u geystaa dadka iyo dadyowga Soomaaliyeed iyo dalka, isagoo sheega in ay yihiin dal dunida gaajo iyo haraad ugu dhimanaya. Ilhaan Cumar ayaa badanaa ka jawaabta hadalada kasoo yeera Trump, iyadoo ay dagaal muddo soo socday ay kula jirtay madaxweynaha dalkaasi Trump, iyadoo sheegtay in sharciyada Mareykanka halkan ay ku joogto ahayna Mareykan amaba guud ahaanba madaxweyne Trump uusan ku celi karin, sharciyadna u lahayn in uu dalkeeda ku celiyo. Si kastaba ahaatee, Trump iyo Ilhaan Cumar hadaladooda amaba weerarka iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay Soomaalidu Minnesota, iyagoo dhinaca kale ka cabsanaya booliiska loo yaqaana ICE in ay qabtaan Soomaalidu, midabkoogana ay ku qabtaan, iyagoo guryaha loogu sheegay in aysan furin albaabka halkaa ay booliiska usoo garaacaan. Sidoo kalena waxa ay dhowr mar loogu digay duqa magaaladaasi in aysan furin, uu digniin ku siiyey Soomaalida haddii albaabka usoo qaraaco booliis. Arrimahan ayaa si dhinaca kale diiradda saaraya in Soomaalidu ay bartilmaameed xoogan noqotay, sidoo kalena cabsi ay aada uga qabaan arrimahan ee Mareykanka iyo sidoo kale Ilhaan Cumar ay ka hadlayaan amaba isku hayaan gobolkaasi Minnesota, oo dhowr mar Mareykanka Soomaalida uu kusoo jeediyey indhaha ajanabi nacaybka Mareykanka dadka u dhashay in ay saameyn xoogan ku yeelan Soomaalidu degta halkaasi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.